Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ducaday ka mid tahay lagu ducaysto, Ilaahow quluubteenna ha leexin. Oo macnaheeda waxa weeye, qofkii asagoo shala fiicnaa ayuu berri waxaad arkaysaa wax aad la yaabtid aad ku arkaysaa. Haddana kumaba sii jirtaba markii aaladahan iyo Facebookyada iyo YouTube-ka waxa lasoo dhigahayo oo diintii oo la caayayo, kuwa shiicinimo faafinaya, kuwa takfiir iyo gaalnimo faafinaya, kuwa faafinaya fisqi iyo xumaan ayaa meel walba saa u daadsan. Qofkii marka saa markuu u raacraaco u raacraaco, qalbigiisii waxaa ku dhegaya bar madow baa ku dhegaysa. Bartaa madow ayaa laga yaabaa inuu ku fitnoobo, kusii socdo, daaqadana uu ka baxaa dhici karta. Marka waxaa ku ducaysataa: Ilaahuw qalbigeenna ha leexin, Ilaahuw qalbigeenna ha leexin markaan na hanuunisay kabacdi. Waa duca cadiim oo aad u weyni badan, Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay wey. Kadalika nebiga ducadiisa waxaa ka mid ahaa: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika wa taacatik. Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahuw qalbigayga ku sug diinkaaga iyo daacadaada, Ilaahuw qalbigayga ku sug. Marka mar walba ku ducayso Ilaahay qalbigaaga inuu ku sugo diinkan xaqa ah, Ilaahay inuu qalbigaaga ku sugo oo Ilaahay kugu toosiyo ku ducayso. Baryaha Ilaahay badi, habeenkii soo kac, saacado ka mida Ilaahay baryihiisa sii, ducooyinka waaweyn akhri, Ilaahay baryihiisa ku celceli inay gabadhaadu kuu toosnaato, in wiilkaagu kuu toosnaado, in aabbahaa kuu toosnaado, in hooyadaa kuu hagaagto, in muslimiintu ay hagaagaan, in xaqa ay ku sugnaadaan, inay xaqa u soo laabtaan, kuwa fitnaysan Ilaahay inuu soo hanuuniyo ugu ducee. Ducada iyo baryaha marka waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay qofka ku sugo oo xaqa uu ku toosnaaday ka mid tahay.